Oo safarkan lagu xigi doono si arrintaa dee labadaa bays. Marka hore Maraykanka weliga xalay horena u maqlay Maraykanku rabay keligii inaan cidi meeshaa kaga dado, laakiin Ingiriiskaa soo kubaareeyey waagii raaxa markee. Wadahadalada laftigeeda waad arkaysaan, dirba Fiqi qodob ka mida qodobadii ayuu jebiyey. Cabdifataax, waa kugu taageerayaa, waad ka jawaabtay, si wacan baad usoo dhigtayna, aan laftigeeda jawaab ka bixi, laakiin dowladdaa la rabaa inay ka hadasho. Tan Etoobiya haddaan usoo noqdo, saaxiibayaalow, horta waxaan waa isfahan baa ku qoran meesha. Isfahankana marka lasoo galo, madaxweynuhu soo galo, waa in baarlamaanka u keenaa. Baarlamaanku marka haddii yahay baarlamaan naf leh oo waxay eegayaan faa'iidada iyo khasaaraha iyo habka uu madaxweynaha iyo dowladdiisu uga iibiyaan baarlamaanka, maadaama baarlamaanku shacabka matelayaan, in waxaan wax dee daliila ugu jirta ay tahay ama inay tahay wax dee maaragtay in lacag la faa'iidayo. Marka lacag uma baahnin, sidii DP World. DP World waxa lagu marsiinayay dadka lacag bay hayd oo 400 milyan bay maalgashanayaan, gigigigigig, deedna 15 milyanna way bixiyeen xaquuqalina. 15-ka milyan baa 0.5 4.5 loo qaybsaday markii la tegey meesha la yidhahdo Dubai. Historyga waxba dib ugu noqon mayno, laakiin waxaan sugaynaa faa'iidada iyo qaabka madaxweynuhu inoogu sharaxo. Laakiin sidii tii Jabuuti aamuso ma doonayno, waa in uu soo dhigaa banaanka ama golayaasha iskugu yeedhaa oo u sharaxa golaha baliga baarlamaanka qaybta ku shaqale. Itoobiyana way ku celinaysay, laakiin aniga waxay laba isu kii qaban waayay. War Etoobiya maalinta waxay lahayd deyntii sida Soomaaliya halaga cafiye lahayd deynta, yaa u dhisaaya? Waa China cidda wadataa oo keliya. Haddii China meesha soo galo oo yidhaahdo dekeda anaa u dhisaaya Etoobiya, innaga iyo Shiine waa China waa kala fognahay aragtida siyaasadda oo waa aragteen Taiwan baa inaga nala joogta, Taiwanna ma raba ninkano. Sidaynu markaa isula heli karnaa in Chinana dhisa dekedeeni? Etoobiya ma bixin karto, ha dhowto wuu la wareegaya, sidii aan xalayba ka sheekeynayay Kampala airport uu la wareego kale. Markuu la wareego waa dhul inagu leenahay, halkaa siday isu qaban karaysaa? Okay, Maraykanku wuxuu uga soo cararayaa Jabuuti waa Jaynaha iyo basaasistiisa iyo hawlahooda iyo saldhigyada military. China markuu meeshaa yimaado siday noqon karaysaa? Sidee baynu iskugu hayn karaynaa reer bari iyo reer galbeed oo ay Chinaha iyo iminka kala fog yihiin iyo Maraykanka iyo waxan? Taa waxaa la doonayaa qaabkii aynu ciyaartaa u ciyaari lahayn in la keeno, dowladdeenu keento, aqoon-yahankeenu keeno, siyaasiyiinteenna, waxbaarayaasheennu keenaan oo aynu meesha aada u baadhno. Laakiin waxaan jecelahay inaynaan degdegin, bal sugno wuxuu la soo gurya noqdo Muuse iyo siduu loogu sharaxo isfahankaas oo aan markaasi eegno oo u qodobayno, waayo dhibaatay inagu keenaysaa haddii kale inaynu laabta iska raxno. Waayo waxaa jirta hanjabaadii uu berigii dhaweyta jeedinayay Abiy Axmed ku celinayaa, ama xoog weynaan ku helaa ama weynaan si kale u helaa. Marka qolyo Somalilandna waxay baryaala Eritrea jeeda, Eritrea ma jeeda, ninkan badan cas buu hayo Saylac bay ka sheekeeyaan taariikhdeeda, annagaa xukumi jirnay, waxyaaba caynkaasa. Laakiin waa inaan keennaa qaabkii aan inaguna uga faa'iidsanay. Maxaa ii bedelaya? Waaba ku siinayaa Saylac, meel iska maran baabay ahayd, anigu ogola, laakiin waxbaa aniga gubaya. Waxay gubaya waxa weeyaan adduunka inaan ka mid noqdo. Adduunka mid baan ka ahay, laakiin ictiraaf dawli helo, Etoobiya intaa iga siiso. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan taa xoojino oo aan taa ku qabanno meesha. Fikirka waxa laga yaabaa inaan ku kala duwannahay oo muxaafid iyo mucaarid ay tahay, laakiin tan imika war mucaarid iyo muxaafid way ka sarreysaa. Waa issue dalkoo dhan leh, waa danteena guud, waa asad aan leenahay. Wixii aan ku bedelayna ha noqdo, waxaan dhammaanteen dani noogu jirto oo ah ka qura aan raadinayno ah ictiraafka. Marka anigu waa ka baxay, waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibadeena kale. Aad baa umahadsantihi.
Aad baad umahadsan tahay, fikirka fiican Sayid, aad baad umahadsan tahay, thank you. Maryam baynu, Maryanay, waa kuu soo wareejiyey waxaa.
Aywa, ana aad baad u mahadsan tahay Saciid. Maxay tay ficlan waan kugu raacsanahay. Waxaynu u baahan nahay horta Chineska, arrintan Chineska hadduu imanayo contractor uu sameynayo, isagu uu dhisayo, maxay tay, meeshooda military base iyo waxaasu dhibaato maaha, laakiin yani sharciyan intaan ka aqaano, maxay tay, kiraynu ka hadlaynaa, kama hadlayno inaynu dhul siinay. Marka technically dhulkan waa dhul Somaliland ah.
Fa haddii laga kiraynayo Ethiopia, beritole Ethiopia haddii deynka u bixin weydo, dee airportka Addis Ababay qaadanayaan, maxay tahay, Berbere ma qaadanayaan. Taasina taas ciddii wax ku dari kartaa way ku dari kartaa. Sorry, sidii loo soo kala horeeyey, Mustafa mar hore ayaad dhowr goor gacanta taagtay, and then maxay tahay, ayaa ku xiga Xasan baan maranaya.
Ha, Maryan, waad mahadsantahay. Anigu in yar un baan hadlayaaba. Horta waa arrin fiican oo runtii waaban soo dhaweynayaa. Lafteeda Jabuuti dadkii qalad u arkay, anugu si kalaan u arkay. Runtii ma Etoobiya maanta heshiiskan ula galay, message ayuu u dirayaa Muqdisho lafteeda, meelo fara badan buu u dirayaa. Kolkaa waxaad moodaa inuu Muuse waraaqo fara badan isku soo ururinayo oo dee dhinacan, ma garanaysaa, danta Somaliland ah oo uu ku ciyaari doono kolka dambe. Waxaan filayaa wiigaga soo socdana madaarka airportka Hargeysa maahee ka Berbera dad fara badan baa kasoo degaya, qaar aanu jecelnahay inaan aragno iyo qaar aan diidaynaba. Kolkaa waan ka baxay. Waad mahadsan.
Thank you, Xasan. Xasan muu dhacay?
Ha, waan salaamayaa dhammaantiin. Waa dood fiican maraa waaxid. Weli anigu waxaan doonaya bal wixii akhriyo fahma, laakiinse kole waa good news, waa positive. Waxaynu sugayna weyn almost 30 years. Madaxweynuhu confidently, isagoo ra-iisul wasaare la fadhiya, ayuu yidhi aqoonsi buuxo, recognition ayay dowladda Ethiopian siinaysaa. Piece of landka 20-ka kilomitirna wuxuu yidhi waa lease buu yidhi, dhul ay qaadanayaan maaha, innagaale, laakiinse waa laga karenaya. Marka runtii madaxweynuhu very smart guy, maasha Allah. Maalmahanba waa la maagayo, nabaro badan baa gaaray madaxweynaha, aynu ducayno. Kolley rag team fiicanna waa haysanaan filayaa. Marka kolley waa sanad cusub ku jirnaa insha Allah. Marka bal aynu insha Allah inaan bismillah, Ilaahayow dadka ummadda muslimkaama nahaye, Ilaahayow wax khayr qaba dhulkayga naga sii, ummaddana noo sakhir aynu nahno dhammaanteen. Wadin salaama.
Aad baa mahadsan. Intaasaa ugu muhiimsan, Xasan, waa sidaas weeyaan, wax khayr le inaan
Aad bay umahadsan tahay. Si yaro announcement aan sameynaya. Qofka raba inuu hadlo gacmihiisa ha taagto, asan hayaanan ina dulmin. Marka aansan dadka gacantii taagan tahay ayaanu siinaynaa. Arrinta kale ee muhiimkii waxa weeyaan spacekan Cabdifataaxna waxaan maranaya uu ila ogol yahay, spacekan reer Somaliland ayuunbuu u furan yahay, waayo de waxaa laga hadlayaa masiirkii Somaliland baa laga hadlayaa. Arrintan taalaana waa arrin Somaliland u khuseysa, ma khuseyso Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Ethiopia ma khuseyso, waxay khuseysaa Somaliland. Marka please, qofkii reer Somaliland unbaa soo qabsan karaa mayga, gacantana taagta si aanan maxay ka idiin dulmin. Waad mahadsantihiin. Cabdifataax ku soo celiya.
Aad u mahadsan tahay walaal. Cabdi waan rabay inaan siino, Cabdi Daawud. Cabdiraxmaan baa ku xijisiinana hal iyo hal. Cabdi, good.
Mahadsan walaal. Waxaa dib aan soo noqday, waan dhegeystay intii madaxweynuhu uga yiri meesha. Si wanaagsan uu hadlay, waayo ugu celiyey inay dhulkan ahayn dhul la siinaya Etoobiya, ay tahay dhul kira ah. Haddaad khariidada adduunka aragtidna, waxaad arkaysaa siiba xeebtan Badda Cas iyo gacanka waxaa jira dee intaasoo bases oo fara badan oo kira ah. Badanaa 10 sano ayaanu ahaynaa, mathalan tan Maraykanku Jabuuti ka kireysay. Marka kolley waxyaabaha negotiationkay ku jiraysaa muddadaas intay noqonayso. Somaliland waxyaaba badan bay iyaduna laftarkeedu keeni kartaa. Horta ictiraafka taana saan badan inaan dhegeysto, waayo madaxweynuhu yiri waa Ethiopia waxay noqonaysaa dalka ugu horeeya ee ictiraafaya Somaliland. Markaasaa lagu raaciyay sacab xagga Ethiopia iyo Abiy Axmed iyo dadkii fadhiyey iyo qosol ama ilka cadayn. Well, haddaad weydiisid dadka international relationshipka, waxay ku orani karaan taa laftirkeedu waa ictiraaf. Ictiraafka, by the way, maaha marun, sababo badan bay ku noqotaa. Marka tan laftirkeeda waxaa la oran kara waa ictiraaf laftirkeedu markay sidaa u dhacdo. Laakiin kolley waa la sugaya tii rasmiga ahayd. Marka laakiin taa aan ka daba tago laftirkeeda, ma doono inay Ethiopia noqoto ictiraafkeedu ka dhigay Somaliland dowlad leh waxaa la yidhahdo patron state, ama af Carabiga waxaa la yidhahdo dollar raaciya. Soomaaliya in badan waxay ahayd, waxay ku xidhnayd un Turkiga horumarkeedu iyo dhaqaalaheedu iyo siyaasadeeduba. Ictiraafka Somaliland doonaysa waa ictiraaf dowliya. Somaliland ma doonaysa noqoto sida North Cyprus oo kale oo Turkigu uun gacanta hayo. Marka ictiraafkan ka sugaynaa Ethiopia. Marka Qasab waxaa ka mid ah inaan fikirno oon eegno waa maxay waxyaabahu keenay. Macaado baan yeelanayna, kuwaas yay yihiin? Su-aal baa xaggan jirtay, China iyo Taiwan, waxaasoo dhan wuu isbedelaya, walaalayaal. Waxaan maanta dhacay waxa weeye waa paradigm shift, waa wax sidii 9/11 ama COVID ama Rabiic Alcarabi, waa dhacdo weyn oo bedelaysa wax walba oo hore uun ka hadli jirnay ama siyaasado badan oon ka hadli jirnay. Waxyaabaha soo socda oo dhan way bedelaysaa. Xitaa wixii hore dhacay ayay dib laga yaabana lagu noqdo. Dagaalkii lagu soo duulay Somaliland, bariga Somaliland, waxyaaba badan buu kani saameynaya. Waan ogeen oo dad badan oo dee maleeshiyaata ama ha noqdaan kilinka shanaad, Liyu booliiskiisa, oo qabaa'il kala duwan leh, anigoo qabiilkiiba ujeedin, ayaa Somaliland kusoo duulayay oo amaan darro keenay. Marka waxyaabahaas oo dhan bay noqonaysaa waxyaabaha Somaliland ku kortami karto. Gobolkii hawdka laftarkiisa inuu yeesho maamul gooniya ku wax baa imani karaa meeshii oo lagu doodi karo runtii. Laakiin ta muhiimka waxa weeye innaga laftarkeena inaan iska giijino oon fahno ictiraafkani wuxuu keeni doono, dalalka kale siday u dhaqmi doonaan. Marka intaasan doonaya inaan raaciyo. Mahadsanidin.
Su-aal baa ku weydiinaya, Cabdow, intaan ka bixin. Mar horena waa ku weydiiyey. See kula eg tahay in labada agreement ay isku soo ma garatay, isku soo duldhacaan hadda, ta Soomaaliya wada hadallada iyo memorandum understanding Ethiopia? Ma kula tahay siyaasiyan inuu Ethiopia u adeegsanay madaxweynuhu wada hadallada Soomaaliya, mise xiriir male arrinkaas, iskuma jiraan baldeeda?
Walaal, saan sheegi, waa tan baa define garaynaysaa wixii hore u dhacay, wixii soo socda. Yani dhacdada laftarkeedu iyadaa noqonaysaa reference pointka. Marka waxaan qabaa tan markay, waayo wasiirka khaarijigu sii joogay Addis Ababa markay madaxweynuhu tegay Jabuuti. War horena waan maqalnay in labada arrimood in tan Etoobiya horreysay xagga markay tan noqoto diyaar garowga iyo habeynta. Marka waxaan qabaa in ka gaaray ahayd oo wax keena ama dad kaloo dee Sacuudigii iyo Red Sea ay doonayeen inay isticmaalaan Jabuuti in ay arrintaas soo gasho. Laakiin horta mid kalena aan ku raaciye, aan doonaya aan ka ilaaway markii hore, su-aasha Berbere inay noqoto dekeda ama meesha saldhig uu noqonayo Etoobiya, su-aal weyn baa iyada ka jirta. Waayo dalkii waxaa doonaya, waxaan ku yidhi waxaan wax walba u bedelaya. Markii hore Somaliland dee isha kale u muuqatay Berbere ahayd. Hadda marka dad gaarsi Somalilandii ahayd dowladdii la ictiraafay, waa inaad ka fikirtaa navyga Somaliland xaguu noqonaya. Ma waxaad siinaysaa locationka Muuse meesha ugu wanaagsan, ma waxaad siinaysaa ciidankaaga, mise waxaad siinaysaa cid kale aad ka karaynaysaa? Marka su-aalo badan oo istaraatiijiya meesha jira. Dalalkii kale ee imanayay yay noqonayaan, iyaa la degaya? Geopoliticalkeena suu noqonaya, maha ka maanta, ka hadhowto marka la ictiraafo suu noqonaya? Dowladahan maxaa shuruudo ku xirayna markay yimaadaan? Zaylac baan arkaa inay tahay meesha ugu muhiimsan markay noqoto geopoliticalka iyo navy systemka. Waa iyadaa u jirta 55 mile bay u jirtaa Baabilmandab. Marka madaxweynuhu xaggan waa taasna waan doonaya saa u dhegeysto. Markuu Berbere sheegay waxay ahayd uun marka laga hadlayay dhaqaalaha, laakiin marka laga hadlayay dekeda lama sheegin. Saan ognahayna berigii hore Xayla Salaasi dowladda Ingiriiska markay dhulkan xukumaysay waa tii uu doonayay ilaa 150 kilomitr oo xagga heshiiskii ku istaagay. Marka berigaanana waxay ahayd xagga iyo Zaylac, gobolka Awdal. Marka ha so intaasaan ka ilaaway, laakiin ha waxaan malaynaya tan reference pointka wuxuu noqonayaa dhacdadan. Tan Jabuuti wax weyn ma aha marka loo eego waxa maanta lagu dhawaaqay.
Cabdiyow, su-aal kale oo aan kala soo baxay su-aashaada: ma laga yaabaa inay Saylac aanay dowladdu u ilaalinayso location ahaan iyo geopolitical ahaan, sida wasaa tiriday waa ahaa, waa iyadaa karaa ka muhiimsan markay noqoto military iyo waxaas, iyadaa ka muhiimsan laano Baabmandab bay u dhowdahay, ka muhiimsan Berbera. Berbera commercial bay u fiican tahay. Ma laga yaabaa sababta aan Saylac la rabin in loo geeyo military baseskan inay tahay in maxay Somaliland Navy rabo in laga dhigo halkaa?
Warta walaal, de kulley waxyaabo badan baa jira oo u baahan strategically inay dowladdu si hoose u eegto, laakiin rayidkii iyo populationkii deganaa xeebahan iyo goboladan kala duwan inputkooda waa loo baahan yahay. Horumarka iyo barnaamijka Somaliland horumarkay ku jirtaa. Marka runta iyo runta qeybna waa strategic, qeybna de waa dadkii yar iyo horumarkii la doonayay in meel walba la gaarsiiyo iyo waxa ugu wanaagsan dee danka dalka, danta dalka, markay noqoto ciidan iyo horumar iyo dhan walba.
Marka ha waxaan
Back channel sources information aan helay, back channel dad maxay tahay madaxtooyada u dhow. Arrintan waa run sidaad markii hore aad asingaraysay, Cabdifataaxo, oo arrintan way ka horeysay arrintan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waxaan la isugu yimi. Qorshahan muddo dheer baa laga shaqeynayay, labada dowladood ay ka wada shaqeynayeen saxeexan. Marka sax surprise bay nagu noqotay, laakiin arrinta Soomaaliya shaqo kuma laha sida warkii igu soo gaaray dabcan as a journalist.
Marian, actually, as we speak, marka hore surprise bay nagu ahaa, laakiin so many confidential details baynu helaynaa. I have so many details right now. Laakiin waxaan rabaa, maadaama wax detail ah oo rasmiya uuna jirin, at any time informationku isbedeli karo, wixii aan hubno uun inaynu spaceka anigu shaqsiya dhinacayga aan kaga biiriyo. Waxyaabaha aan su-aalaha dadka u weydiinaynana waxa weeye, anigu waxaan isleeyahay in bal magaratay aaraada iyo magaratay spaceka dhinacuu socda aynu u hagno, bal afkaarta ka urursano. Cabdiyow, maaha markii ugu horreysay ee dekeda Seylac laga hadlo Ethiopia. Intaasoo jeer ayay xilligii magaratay, allahuma salli calaa Axmed, Xayle Marya waqti dheer ay magaratay dee taariikhda ay ku jirtaa in magaratay ay ka hadlaysay. Sidoo kale waqtigii Farmaajo waa lasoo hadal qaaday arrinkaasi, dhibaato iyo magaratay amni darre iyo khalkhal buu gobolka Awdal ka abuuray. Odayaal badan oo gobolka Awdala Adiis baa waqtigaa looga yeedhay. Saddexdii dekedood ee integrationka, allahuma salli calaa Axmed, Ethiopia Farmaajaas siinaya lalahaa oo magarata Somaliland in lacag maro. Waqtigaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Doctor Edna oo la socota Addis Ababa ay tageen. Wixii laga wada hadlay lama magaratay, waana safarka uu ku tegayo Awaash uu ku tegayo madaxweynuhu. Marka wax detaila markii uu soo laabtay lagama hadal. Waktigan Laascaanood ay qaraxday haddana arrintaasi dib bay usoo laabatay. Waxaad ogtahay xildhibaan Maxamed Abiib iyo groupkiisii inay meesha qaylo ka wadeen oo ay lahaayeen dee magaratay waxaan rabnaa inaanu deal Ethiopia la gallo, oo haddana arrinkii dib uu soo cusboonaaday. Waxaad ogtahay intaa kabacdina Cumar wasiirka, waxaan ujeedaa safiirka Somaliland, in gobolka Awdal ka soo jeedo oo Ethiopia loo diray, inkastoo arrimo badan loogu diray oo ay ka mid yihiin, allahuma salli calaa Axmedin, arrinkii ugaaska iyo magaratay amniga in uu dee iyo Ethiopia waxay nagaga socdo la manage gareeyo, xagga amniga la manage gareeyo. Arrimo badan baa loo diray. Waxyaabaha markaa dee kolley shaqadiisa ay noqonaysa soo hoos galayso safiirka, safiir Cumar, waxaa ka mid ah xagga amniga, dee wixii khalkhal imanaya ama dekedaha in magaratay aragti ay ka yeeshaan oo aan dadkii looga dhigin in magaratay madaxweynaha ama magaratay uu hortaagan yahay isagu deal Seylaca Ethiopia loo diidayo, si arrinkaa loo soo furfuro in magaratay safiirka arrinkaa uu kasoo shaqeeyey. Marka Ethiopia wixii ay rabto iyadu, haddii ay deked Seylaca rabto, hadday meel kale ka rabto, de waan kaala hadlaynaa. Waa laga yaabaa deal noocaas inuu madaxweynuhu intuu soo qaado uu Somaliland soo dhex dhigu leeyahay, dee maxaa baynu magaratay iskugu qarqaranaynaa, haddii la ogol yahay dee waa kana Somaliland ba halala galo. Some kind of information noocaasi ah ayaa aniga iiga muuqata. Kolley qaabka malaha ay magaratay wax u jiraan ma hubo, information aan hubo oo aan maanta isleeyahay dee magaratay waan hubaa 100% ay siinaya ma aha, laakiin waxaas waa analysis. Intaasaan rabay inaan contextka ku daro. Ciddii context kala hesha ama sources kala hesha ama warbixin kala hesha iyana waa welcome. Kolley waxaan wax fudud ma aha. Madaxweynuhu uu soo laabanayaa, safaro badan buu ku jiraa, wax badan oo detail bay noo soo baxaya. Xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo mucaaradka intuba waxan way isla wada magaratay, waa details badan baa laga bixin doonaa. Xukuumadda iyada faahfaahin doonta aragtida ay ka rabaan memorandum understanding in gudaha loo sii galo oo contract oo magaratay in wafdi kale Ethiopia waxaan maqlaysnay inuu soo socdo, inuu iman doono. Wixii informationku waa inoo soo wada socdaa. Waxa keli haatee in maanta caawi spacekan ku haynayo waxa weeyaan yaan loo qaadan inaanu anagu warbixin aqoonsi Somalilandna ama heshiisa halkan aanu ka sheegayno. Waxa weeyaan speculation iyo analysiskayga keli haata afkaarteeda aan xorka u nahay dhammaan inta meesha ku jirta.
Waxa keli haatee rasmi waa memorandum of understandingka iyo hadalka madaxweynaha. Intaas maadaama spaceka uu duuban yahay, intaasaan anigu kusoo ekeynayaa. Waanad mahadsantihiin. Fahima, soo dhow, iyo Cabdiraxmaan, insha Allah.
Horta waxa Fahima, معليش, waxa ka horeysay Nicmo, بعدين Fahima and then Cabdiraxmaan.
I don't know, macnaha ku socdaa meel duqana waan joogaa haddaad
خلاص, ku soco, ku soco, Nicmo.
Okay, walaal, waan idin salaam adiga Cabdifataax. Sanad cusub baa inoo bilaabmay oo khayrkiisa noo rajeynaya. Kole anu in yar baan yaro dhageystay khudbadda Biixi. Dee runtii meesha uu joogaa, laakiin dadda ictiraafka ka sheekanaya Ethiopiana aqoonsatay. Ethiopia ka ag fadhiya dee madaxweyne Abiy isaga muxuu odhan waayey kelmadda uu leeyahay Biixi uu ama dee jaraa'idadu soo qorayaan? Taas aniga kolley shaki baa igaga jira. Secondly, UK maalmo ka hor waxay soo qortay Soomaaliya Somaliland ba hadashay oo reconciliation bay ka hadashay bay kusoo qoreen Twitterkooda. Ingiriiskuna ma ogola, ama waxay kolley anigu aaminsanay inay u janjeeraan dhinaca Soomaaliya Somaliland inay midowdo. Marka kolley dee anigu runtii Somaliland waxaan jeclahay inay aqoonsi hesho, horumar hesho. Hadday aqoonsi heli weydo, in iyadu isku filaan kartaan aaminsanahay, oo hadday dad xirfadeedii iyo aqoonteedii haysta ay hesho, in ay absolutely meeshay rabto gaari karto. Marka waa mahadsantihiin. Intaas maan soo kale inay dhahdo dee waynu u fadhinaa, lagu milan fadhiya bay reer Xamarku yidhaahdaan. Wixii meesha kasoo yeedha wadankana taladeeda waa la wada leeyahay. Wixii waqtigiisii dhammaaday runtii oo hadda madaxweyneyaal kale oo meesha dee maaragtay in badan ka aqoon iyo xirfad badan isku soo sawiraya. Anigu ma arko big deal, laakiin wixii Somaliland guul iyo gobonimo usoo hoynayo dee way caddaan doontaa insha Allah. Waan idin salaamayaa, sanad wanaagsan.
Waad mahadsantahay Fahima, absolutely waa mahadsantahay. Go ahead, Maryam.
Maxay tay azin Nicmo inama maqlayso, marka Cabdiraxmaan.
Waa salaamay Caftaaxow, waa ku salaamay adiga madasha baayen. Dee niyow, marna qofku dee wuxuu ogyahay oo xoga buu bixiyaa, marna ra'yigiisa ka hadlaa ama xog inta idinkaabaan dhegeysanayey. Laakiin runtii markii aan soo kacay aan arrintan arkay, waan yaabay. Wax dee ugu weyn bay noqotay aanan filayn. Laakiin hadda waan akhriyey memorandumka. Horta memorandumka iyo agreementku isku mid maaha. Isfahan wax soo socda oo la samayn doono weeye hadda wax la sameeyey. Laakiin haddii sida uu madaxweynuhu sheegaya ay tahay, waayo sida uu madaxweynuhu sheegaya iyo waxa qoran isma laha. Meesha kuma qorno Somaliland Ethiopia way ictiraafaysaa. Mana anigu xabashigana ma fahmo, maan fahmin Abiy Axmed, laakiin madaxweynaha yidhi Somaliland baa sidaa yidhi. Marka dee ma wixii ay ku wada hadleen ee laga wada hadli doono, hadday sidaa ay tahay hadda uu madaxweyne Muuse Biixi sheegayo, heshiiska la gelaya hadduu sidaa, anigu waxaan arkaa inay tahay wixii ay Somaliland weligeed sugaysay inuu yahay. Hadda markii uu Soomaaliya maalinta dhaweyd la heshiinay, waxaan israabtalo Muuse niyo muu wadnuhu istaago moogta. Laakiin hadday arrintaas uu ka dhabeeyo oo arrintaas sameeyo, bil kadib 2 bilood waaba la ogaan doonaa. Waxay noqonaysaa madaxweynaha in loo dhiso taallo weyn magaalooyinka Somaliland oo dhan looga dhiso. Waxaa soo haray arrinta heshiiska iyo noocyada iyo baseka. Anigu waan aaminsanay in base la kireeyo. Dunida dhanba baseska waa lakala kireystaa. Intaasoo wadan baa jira oo wadamo kaloo kumaan kun kilomitro jira ay bases ku leeyihiin. In uun yacni nidaamkii saxda ahaa aynu marno, heshiiska markaynu gelaynana Etoobiya ay dowladinoo aqoonsan tahay inaynu nahay. Muhiimaddu waa intaas. Haddii intaasi dhacdo, wax allaale wax Somaliland kaga imanayo oo dhibaatayii ma jiraan haba yaraatee. Guul weeye. So dhowr iyo soddonkaa sannadood wixii ay Somaliland sugaysay weeyaan. Wadamadii kale ee Somaliland doonayeen ictiraafaana way ku xigayaan, way raacayaan sida South Africa oo kale. Cadowgii Somaliland ee Soomaaliya ay ugu horeysa iyo Masar iyagana adhax bay ka jebinaysaa arrintani. Marka horta in la sugo waa muhiim, aan laga hordhicin, waayo wax fara badan ma ogin. Laakiin inta guud hadda aynuna ku arkayno, Cabdifataaxow, aniga waxay la tahay in uu yahay wixii ugu weynaayay taariikhda Somaliland ba dhaca nolol intii waddankaa yar uu jiray ayuu weeye waxa hadda soo socday dhacaya. Muhiimna maba aha inay Berbere ahaato ama inay Sayla ahaato. Aniga aragtidayda Ama inay Xiis iyo Maydh ahaato, meesha baseka laga bixinaya aniga saas muhiim iilama sii ahaa. Qodobka u dambeeyana, arrinta ku saabsan Etoobiya ayna qabsanaysa iyo Etoobiya ayna qaadanaysa, waxa weeye propagandada Soomaaliya weeye. Soomaaliya adeegsata si danaha iyadoo ay leedahay ay u fushato, muxuu ahaye, iyo dadka ay u ilaalinaysa webiga Niil. Annaga Masar iyo webiga Niil waxba nagama gelin. Etoobiyaanu heshiis nahay, xidhiidh jaar nahay. Etoobiyana anigu intaan ogahay, Aftaxa, waana laga yaaba inay iga warroontiin, sida ay u ilaalinaysa xuduudda Somaliland, weligeed askari Etoobiyaanu xadkay Somaliland la leedahay soomuu gelin. Heshiiskaasi ama isfahamkaasi hadduu heshiis ku dhammaado, isfahamka hadda la gaadhay hadduu heshiis ku dhammaado, sidaa imika u eego Etoobiya iyo Somaliland wadankii 55aad ee qaaradda Africa u aqoonsan tahay, iyagana laga kireeyo 20-ka kilomitr iyo baseka militariga, dhaqaalahoodana ay Somaliland kala soo degaan. Anigu ma garanayo wax intaa ka wanaagsan oo Somaliland ay heli lahayd marka runta laga hadlo. Laakiin way sugaynaa, dabaaldega dib baynu u yara dhiganaynaa intaynu xogta oo dhan helaynayo, inta arrintu ay soo dhamaanaysa. Marka Itoobiyaanku imika ay Hargeysa yimaadaan, sidaan maqlay, Itoobiyaanka imanaya Hargeysa, marka waa lasii wadaya, waa lasii ambaqaadaya. Waxa weeyaan wixii ugu weynaa Somaliland ku dhac, taariikhda Somaliland dhaca weeye. Aynu sugno maalinta ay arrintaasi dhamaatana, dee si kaliya laabaynu u dabaaldegaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wax arrinta cabsida ee cabsigelinta dadka reer Somaliland iyo dowladdeeda waxa weeye fascist propaganda Soomaaliya ay isticmaasho, tacticskooda ka mid ah. Inaynu Etoobiya heshiis la galnaabaa 1000 jeer ka wanaagsan inaan Soomaaliya heshiis la galno. Runtii aniga fikirkaygu waa saas. Etoobiya heshiiska la galnaabaa 100 jeer inooga nafci badan baynu Soomaaliya la galnay. Arrinta Jabuuti haddaan ku yaro noqdana, dee haddii Muuse Biixi uu isagu keenay uu arrintan sidan iskugu beegay isagu, ila iyagu ogyihiin wixii dhacayay, dee Muuse waa genius. Marka haddii arrintaasi ay sidaa ahayd, waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Raniga intaanan Hibe iyo Xasan aanan ugu wareegin, Maryana waa idiin soo celinayaa.
Waayeel baa ka horeeya, waayeel baa ka horeeya.
Ha, Xasan iyo Hibe waan kusoo laabanaya. Waa sax, way nala joogaan, waa dadkeeni. Cabdow, gacanta soo taagtay, waxaan malaynaya information inaad hayso. Bloomberg website, waxaan jeedaa news agencyga, waa ka inoo soo daaya. Hadda waxaa ku qoran memorandum of understandingka, whatever dekedaas ay tahay, wax detail kuma qorna, laakiin inay ku bedelanayso Ethiopia. Let me remove qofkan.
Miyaa laga soo dhex galay?
Qof dad aan inaga ahayn baa ku jira. I don't know how to remove it.
Ha iskaga jiraan, iska jiraan, aniga soo daba galeen, aniga weeyaan dadkaas iskaga jiraan, mashquul bay soo baxayaan markay fahmaya waxbe, don't worry about.
Yeah, no, sawir foolxun baa u saarnaa. I want to take him down. Anyway, Cabdow, Bloomberg waxay leedahay memorandum of understandingka waxa ku jira Ethiopia waxay ku bedelanaysaa Somaliland, waxay kaga bedelanaysaa Ethiopian Airlines, ma garatay, Ethiopian Airlines diyaaradaha in ay share laga siiyo Somaliland in exchange of port access. So they didn't mention in ay xagga Berbera tahay ama dekedo kale tahay, ma 19kii bay tahay, oo marka hore aynu ogeyn inay lacag bixin kari waayeen, 5% markii dambe looga dhigay. So laakiin that look like reliable news, ma garat, maadaama ma garatay sumcadda ay leedahay in journalkii newskaas, news outletkaasi. Marka intaasaan rabay inaan contextka ku darno. Wixii information ciddii haysa ee source rasmi ah halkan ha soo fuusho, haynala wadaagto insha Allah. Cabdi baan markaa ku wareejin insha Allah. Go ahead, Cabdi.
Mahadsan walaal. Horta Bloomberg uma baran in horta waa caalami warkeedu, laakiin kumaan ogeyn in ay xog hoose oo Africa ku saabsan oo wax sidan anugu daydayayno inay u furan lagu sheego heli karto. Laakiin maybe inay aragtay warar hore oo dee way hore Eritrea intaa loo yidhi oo layidhi Ethiopian Airline ka qayb ka qaata. Hadallo badanna way ka yimaadeen arrinkaas oo waxaa la arkay Ethiopian Airline laftirkeedu in profitka ay sheeganayso inaanu ahayn siday ay sheegato. Laakiin calaa kulli xaal waxaan doonaya inaan Cabdiraxmaan ka daba tago commentkii ahaa ictiraafka iyo in.
Arrintani ay tahay wixii aan sugaynay. Runtii Somaliland waxay sugaysaa waa ictiraaf dowliya, maaha ictiraaf dowlad keliya. Ethiopia ictiraafkeedu horta sidii loo dhigay waxaan taageerayay James Kalenzi oo khabiir ku ah, saad la socotaan wadamada sida iyo ictiraafka waxaa markaa waan taageerayay, isaga naga jawaabi doonaa in tan laftirkeedu ba ictiraaf tahay. Markuu madaxweyne yidhaahdo dalkan, isagoo madaxweynihii kala garab fadhiyo yidhaahdo waa dalkaaga noqoni ka ugu horeeya ictiraafa, isna uu sacab iyo nood gareeyo oo ismail ku daro, waxaa laga yaabaa taa laftirkeedu international relationship inay tahay aqoonsitaa feelka laftirkiisu oo duuban aan aragno. Laakiin taa waan ka hadli doonaa. Laakiin isla waqtiga waxaan leeyahay wax weyn maaha in dal keliya ku ictiraafo. Dadaal weyn ba hadda la sugayaa in xitaa Jabuuti, Soomaaliyaday ku xiran tahay in ay daadii doonayaan walaalnimadii Soomaalida ay ka hadli jireen ee ah inagoo dalal walaala oo dee wax qabsani kara. Soomaaliya ku xiran tahay. Waan aragnay Bakistan waxay ahayd dalalkii ugu dambeeyey ictiraafa Bangladesh. Marka eeg, waxaan oo dhimi waa paradigm shift kuu sheegaya, wax badan baa isbedelaya. Waxaa laga yaabaana dee haddaanan wax walbana waa waxay ku xiran tahay sidaad ka faa'iidaystid. Maanta waa laga yaabaa chancekan weyn intuu yimid inaan saani ka faa'iidaysan waynay, in akhritaanka noqono uun dowlad Ethiopia maamusho oo Ethiopia keligeed ictiraafto. Laakiin dee aragtaa ma qabo, waayo Xuuthiyiintan iyo waxaan dhacay geopoliticalka Somaliland sidii waxaad moodaa real estate agent madaxweynuhu noqday oo meel walba adduunkii eeg iyo dee cid walba waxay hayso. Marka waxaan filayaa labada inuu ictiraaf weyn ka ballaaran iman doono. Marka dadaal weyn baa loo baahan yahay runtii, oo laakiin dee eeg, wax walbanu ka hadalno qeybo kale ay leedahay arrimihii siyaasadda daakhiliga, navigii Somaliland, waxaanu military basis aan sheegay, waxaa loo baahan yahay inay kala fogaadaan. Marka raalli aha, waxaan ku celiyey xoogaa yara analysis ah, laakiin waxaan
Yeah.
One second, please.
Yes, Cabdiraxmaan, yes.
Ah, okay.
Aliga Cabdi, in dowladda Ethiopia waa dowladda kale aatay safaarad rasmi ah ama safiir rasmi wixii uu joogo in Hargeysa. Political tieska kor loo qaadayo ee intaa ka badan muxuu ku leeyahay? That's my first question. Second question, memorandum of understandingka laftarkeegu siyaasad ahaan miisaan intee leeg bay ku yeelanaysaa faylasha kale ee Somaliland, sida wada hadallada, sumcadda guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, madax banaanideeda, western allieska, iyadoo aan loo gaadhinba contract in ay la gashay ama wax rasmiya oo official ah aan la saxiixin? Memorandum understandingka laftarkiisu miisaan intee leeg buu leeyahay? That's my second question. Deeto asxaabtaynu u gudbaynaa Xasan iyo Hibo. Markaa Cabdi, go ahead again.
Wala markaad eegtid wadciga hadda socda, memorandumkani signal weyn buu siinaysaan sheegay dalal badan oo daneynaya meesha Maraykanku koga yahay. Marka chance bay koo siinaysaa dalka marka ugu horeysa mudnaanta waa muwaadiniinta Somaliland iyo stakeholderska in ay eegaan waa maxay dealka ugu wanaagsan, devil in the details sida la yiraahdo. Marka taas waa kow mudnaantu leeyahay memorandum of understanding waa taas. Talabaad waxa weeye dalalkii kale ee Somaliland daneynaya cid walba oranaysa dalka labaad baa noqonaya. Haddii maanta lasla ogaaday memorandumkan uu leeyahay dalka koowaad maha memorandum ku socday, waxa weeye videogaas laga duubay madaxweynaha ee la sheergareeyey, kaasaa signal weyn bixinaya oo ah waa dad Somaliland maanta doonaysa inaad noqotaan dal saaxiiba, this is the moment inaad nala xiriirtaan. Marka taasuu signal weyn bay bixinaysaa. Gaweyn baa laftarkeeda ada Ethiopia ictiraafi lahayd, waayo just waa opportunity lost iyo waxaasa soo baxaya. Marka waxaan aaminsanahay qiimaha ugu weyn waa taas. Hadhowto waktigan siduu dhacay, laga yaaba waxaan inay 2 sano qaadato, dhowr sano qaataan. Jidhiiba maaha wax markiiba dhamaanaya. Markaad safiinad dalbanaysid hadda maalmaha waxay qaadataa, even hadda dalkan Australia shipskan dalbano waxay qaadataa 10 sano iyo wax intaa la eg. Marka howliya maaha hadda in navy la dhiso from scratch, waqti weyn bay qaadataa. Laakiin de environment intaas waxaan oo dhan shiday waxaan aaminsanayaa waa geopoliticalka regionka ka jira hadda, kaas wax walba si xawliya u wada.
Waad mahadsan tahay.
Haa. Nagu soo biiray Cabdifataax Guulad bay nagu soo biiray samaan, maxay tahay panelka. Marka Guulad horta Hibo
Insha Allah soo dhaweyno isagana wixii uu analyze ka hayo arrintan maanta dhacday. Hibo, ku soo walaalo.
Yes, Hibo, Hiba inoogu xigta. I just want to welcome
Aad baad u mahadsan tihiin.
Hibo.
Yara aad baad mahadsantihiin. Hello, waan idin salaamaya.
Yes. And I want to welcome Tirsid. I just sent you the mic. I think you can't see it. Please come up if you have anything to say. Thank you. Go ahead, Hibo. Ralliga haw, gabadha ajaanibka ayaa dhowr jeer isku dayda oo message nagu wareerisay, markaa kore usoo kacda insha Allah. Go ahead, Hibo.
Ha, aad baad mahadsantihiin. Waqti baanan haysan, laakiin laba midhin aan ka idhaahdo meesha sidaydii usual. Waxa weeye anu horta aad baan usoo dhaweynaya opportunity baynu haysanaa. Waa in dadkeenu si ay u midoobaan inay tahay opportunity adduunku nagu eegayo, aynaan iskansal garaynin. Waxaan wax wadan weyn baa inoogu jirta, dad badanayna hortaagnaabaa laynaga hor qaaday, adduunya inoo shaqaysay. Waxa weeyaan crime, waxa weeyaan dadkeeni wixii u ah daacad dalku ay usoo bixi lahaayeen oo dadkuna isku dayi lahayen, focuska ay saari lahaayeen maxaa la yidhi maahe, yaa wadankan u liid garaynaya, yaa wadankan isu keenaya, waa waxaa in laga shaqeeyo. Haddii kale red zone baa layna saarayo, meeshan waa meel conflict ka jiro. Conflict kama jiro, dadkeedu nabad bay rabaan, hore inay u socdaan bay rabaan. Waa inaynu taa saarnaa xoogga dadkeena kala hadlaya, islaynaya ee kala soo horjeeda dadkani inaynan hore u socon baa la rabaa. Wixii DP World markii la saxeexayba sidaasaa loo qayliyey, lama rabo horumar. Wixii kalena waxaa laleeyahay waa laga aamusaa. Maxaa looga hadli waayaa dhibaatooyinka kale jiraba sidan looga hadli waaya? Waa dad unina burburinaya, waa inaanu iska fahnaa. Aad baa umahadsantihi.
Okay, iyo mahadsan tahay. Waxa ku xigay Xasan ma degay? Xasan waa Xasan iyo Guuleed isku xigay insha Allah. Xasan, go ahead, raalli laga aado. Xasan Waayeel ma jooga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Cabdifataax, Maariya iyo hogaanka spaceka iyo dhammaan khiyaarta ku jirta. Waa salaamantihiin. War horta warkani waa war aad u weyn oo culus runtii, oo gilgilaya qaaraddan Geeska Afrika iyo Afrikaanka oo dhanba iyo caalamkaba dee. Marka weli dee anigu qoralladan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ka soo baxaya, qoralladan iyo hadalka imika lasoo dhigay ee madaxweynaha Muuse Biixi, intaasaan arkay, laakiin weli wax official oo rasmiya oo magaranaysaay dee ma arko. Marka su'aalo badan baa dee ku jira meesha, ilaa wax official la helo mooyaane lagana doodi kari maayo, la garan kari maayo. Laakiin waa guul usoo hoytay Somaliland. Waxaan u baahannahay inaynu si rasmi u helno warku siduu yahay. Basekan ma base military ba, ma dekeda, maxaan ku dhahdaayey, ganacsiba? Waxyaabo badan baa dee weli naga daboolan. Marka waxyaabaha markaynu helno ayaynu garan karnaa, dooduhuna ay bixi karaan. Marka waxaan noo rajaynayaa khayr. Anigu shalay markii ka degeen Addis Ababa dareen badan baa galay oo ka duwan kii hore, waayo habmaamuuska iyo soo dhoweynta loo soo dhoweeyey wafdigii ka socday Somaliland ayaa uu ka duwanaa habmaamuuskii hore ee loo soo dhoweyn jiray. Marka dareen baa anigay galay, laakiin dee nooca uu yahay iyo siduu u soo bixi doono maan garanayn. Laakiin dareenkaa dekedda Etoobiya aad iyo aad baan u dareemay, waayo Abi Axmed dhawaaqiisii hore ee uu ka dhawaajinayay inuu u baahan yahay deked ama Etoobiya ay deked u baahan tahay, dhawaaq iska yimid muu ahayn. Kolley waa dhawaaq uu magaraysayay uu ka haystay inshaaro inuu deked helayo. Bal markaa insha Allah tafaa'ilu bilkhayr baa layidhi. Marka khayr baynu rajaynaynaa, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaan innagana dhibinoo ahayn haddaynu nahay reer Somaliland, ummadda Somaliland cadowga u ah iyo magaraysaa inay horumar gaadhaan bulshada reer Somaliland, horumar u keenana Ilaahay nooga dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaas umaan kusoo kordhinayaa. Wararka rasmiga aynu sugi doonaa insha Allah, iyo waxa dee wafdigu la soo noqdo iyo wuxuu bulshadiisa iyo maxaan ku dhahday golayaashiisa hor keeno insha Allah. Khayr baa inoo rajaynaya. Aad baa u salaamantii.
Aad baad u salaaman tahay adiguna Xasan, sidoo kale dhammaantiinba. Guuleed baan rabay inaan soo dhaweeyo. Guuleed, Guuleed Mule, welcome saaxib, soo dhawo. Maxaa kaaga baxay? Maxaad information nagu fiirin kartaa? Welcome.
Assalaamu calaykum, Cabdifitaax iyo Mari, waan islaamay.
Iyo akhyaarta kale ku jirto, sanad wanaagsan iyo mataqaana happy new year all. Muxuu ahaa maanta hadalka soo baxa marar hor badan aan sheegi jiray, mataqaanaa horta dadka inay fahmaan waaye Berbera ama Saylac Somaliland ay haysato waa mataqaanaa strategic weyn waay, qof kastana waa rabaa. Maantana maalinay ka daran tahay maba jirto security ahaan iyo access ahaan. Djibouti, wadanka Djibouti mataqaanaa waa the only access uu haystay wadankan Ethiopia for long time. Waxayna ku bixisaa lacag gaaraysa 1 billion fees. Meelo badan ay kasoo dejisaa mataqaanaa fertilizers, waxay kasoo dejisaa badeecadda caadiga ay kasoo dejisaa. Marka dekado badan ay ka isticmaashaa muxuu ahaa Djibouti. Djiboutina article hadda kor qoray waxaan ka yiri mataqaanaa Djibouti waa ku qasban tahay in ay Somaliland aqoonsato, ay la heshiiso, ay wax ka qaadato dekadahan dantaa ugu jirto, because ama Kenya ama Ethiopia aqoonsan doonto, wax qaadan doonto. Maantana tiyaa dhaceyso. 3 sano kasoo bilow ka hor Ethiopia waxay ka shaqaynaysay siday ugu wareegsan lahayd Djibouti. World Bank report lagu soo saaray mataqaanaa in muxuu ahaa Ethiopia bilowd mataqaanaa dekada Lamu, dekada Berbera. Hadda saa ugu dambeyseen mataqaanaa lumin doonto 30% ilaa 40% dhaqaalaha kasoo galo. Means waxaa waaye waxay la mid tahay almost boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 50 ama 40% dhaqaalaheeda mataqaanaa kasoo galo. GDP deeda dhanba waxay ku taagan tahay mataqaanaa muxuu ahaa dhaqaalaha kasoo galo dekada. Isbuucii hore aan track garaynayay waxyaalahan laga dhoofsho mataqaana badeecadda laga dhoofsho Djibouti iyo Berberaan isku bardhigayay. Saan nii sheegay, Djibouti isbuuci mar waxay dhoofi jirtay 5,000 oo container dhoofi jirtay. Maanta hoose usoo degeen, waxay maraysaa 900. Xalaan fiirinaa 900 iyo container isbuuci mar. Maanta Berbera bishii Agost waxay bilowday inay 120 container ay isbuuci dhoofiso. Maanta waxay maraysaa 791 ay maraysaa. Marka waxay kutusaysaa in Ethiopia already ay bilowday inay ka wareegsato. Marka heshiiskan Ethiopia lasoo gashay Somaliland iyo kii Djibouti lagu saxiixay maxay ku kala duwan yihiin? Dadka inay fahmaana muhiim ah. Waraaqda languagekana kusoo qorsan hadda memorandum understanding aan arkaya, waxana waa memorandum understanding. Dadka inay fahmaan waa number one, ma aha wax legal document. Memorandum understanding waay, waa tii uu awalba Aabi ka saxiixday Farmaajo camal waay. So dadka waa inay fahmaan languageka is a key important. Ethiopia waxay dhishaa diplomatic ay dhishaa. Marka diversification ay dhaheen port access means dekadaha aan aadno aan rabnaa inaan badsanno aan ku qoran, iyo inaan languageka cusub ay hadda banaanka keensatay oo ugu horeeyo waxa waaye oo ah in siyaasad ahaan mataqaanaa kala shaqaynayso Ethiopia. Taas maxay la dhigmataa? Ma African Unionkii 2005kii muxuu ahaa markay fiiriyeen inay dhaheen mataqaanaa Somaliland in la aqoonsado dhib ma keenaysa Africa, ma taasay xoojin doonaan, ma taasuu push gareyn doonaa? Taas waa Allahu aclam, taas Ilaah og, mataqaana waa la arki doonaa. Taas waa ana positive waa. Ethiopia sagaal iyo ten 19%-iga ay ku lahayd laga yaabaa inay ama loo badin doono ama sidaa mar hore nii sheegay, taasay ku xiran tahay habka loo heshiiyo. Haddii uu 1 bilyan uu ku bixinayo Jabuuti, hadda wax kale uu sameynaya danta ka leeyahay waxaa waaye Jabuuti marar badan uu sheegay, wuxuu dhahay haddii ay Jabuutina aqbalin meelo kalena aadayna. Marka haddii Jabuuti la dhaho warinaa dhegeysta, 1 bilyan aan siiyaa, Berber haddaan isticmaalaa 200 milyan, saasayna u eg tahay 200 milyan camal ay ga baxayso. Marka 800 milyan aan save gareyna, miya gushii mise mataqaanaa geedkii muxuu ahaa miga soo yareynaysiin 500 milyan miga dhigaysiin oo at least waan isticmaala. Taasoo kale ku gurgarta mooya. Marka Somaliland Saxiixan waxaa laga yaabaa Jabuuti in lagu qasbooyo oo la dhahoyo ama wax ii ogolo, because mid ogow, Jabuuti iyo Ethiopia waxaa ka dhexeeyo mataqaanaa tareenkan cusub ay dhiseen, 75% lacagtiisa waxaa bixisay Ethiopia oo 30 sano ee finance garaysay. Lacag badanaa u baxsho, waa ku qasban tahay in ay isticmaasho tareenkan, leen lacag badan waayo lacagta ku baxday, lacag sahlan ma aha. Marka caqli ma gelayso economically haddayna isticmaal. Marka waa Jabuuti inay wax ogolaato waayo tan kowda laga leeyahay. Dekedan oo leedihiin Ethiopia deked cusub dhisamayso, mid fahma, dhaqaale ma hayso, 30 milyan maalin hore bixi weyse, ma fahante? Marka waxyaalaha ay ka leedahay waxaa waaye inay waxyaala isticmaasho inta Jabuutina ay ku qasabto inay wax ogolaato, inay lacagta ka dhinto. Taas waa mid. Dekedan oo mataqaanaa Red Seaga iyo ay kala heshiinayaan oo mataqaanaa maritime ay dhisayaan iyo mataqaanaa oo muxuu ahaa security ahaan, taas u malay maayo, sababtoo ah Berbera already Amerikaanka wuxuu ka saxiixday Xasan Sheekh uu ka saxiixday, Muuse Biixin waa u saxiixay. Waxyaalaha lagu heshiiya waxaa ka mid ah heshiiskan hadda Jabuutiga oo qarsoon oonan la sheegin, waxaa ka mid ah in mataqaanaa lacagta Amerikaanka ay ka qaadanayaan Berbera, dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso iyo Somaliland kala qaybsanaya. Meeshii ahaan lahayd inay Somaliland keliya qaadato, hadda Soomaaliya iyo Somaliland kala qaybsanaya. Shirka waxa kasoo baxay taas waa keliya, taasaa lagu qarinaya. Marka taasaa rabaa dadka inay fahamsiiyo. Mahadsantiin.
Waayahay Guledow, maadaama dadka badankiisa aan aad uga controlay in halkan spaceka caawa informationka aynu bixin karnaa uu yahay laba qaybood, wixii resourcekana sourceska dhabta ana meesheeda loogu tago oo ma aragtay.